Sabayse ninka la yidhaha waxaan leeyahay Sabaysow adeero, u malayn maaya dalkan markii loo halgamayay inaad jirtay. Haddaad jirtayna waxaan malaya inaad kuwii dumarka la joogay ahayd. Waad ilowdaan malaynayaa xeerkeennii qornaa. Aroorta ninka lagu fulinaya waa adiga. Ninnimadaada hadday ku siisay inaad qori qaadato, balbax. Markaad baxdo ayay inoo noqonaysaa. Xeerkii qornaa ee shalay rag lagu fuliyey waa lagugu fulinayaa, la soco. Caddo Gude mucaarid buu ahaa. Kan mucaaridadiisu ma garanayo, waa qabiil. Qabiil buu ku hadlayaa. Qabiilla tan lagama oggola. Qabiilku waa kaa shalayto aynu ku dilay Garxajis. Wallaahi waddadii baan ku marinayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, cidina iga soo kaa horrayn mayso. Waxaan arkaya xalata niman qoriyo isku soo sawiraya. Jabhadnimadu sidaa maaha. Qorigaagana bannaanka lama keeno, iyadoon la ogeyn baa lagu dagaalamaa. Waxaan ku leeyahay Hargeysa anaa leh, cidna kama ogoli. Mid xaggaa ka hadla iyo mid xaggan ka hadla toonna cid aanu Hargeysa wuxuuga oggolahay ma jirto. Dalka adeer annagaa ilaashanayna, annaga ayaan oggolayn in shimbiri ay dulmarto. Maalinba ninka xilka hayana annagaa ku ilaalinayna. Wasiirka arrimaha guduhu isagaa madax dhaqameedka xukuma. Hadduu soo xidhi waayo Sabayse iyo inanka yaree koofiyaddu ka weyn tahay, hadduu soo xidhi waayo, waxaa la isweydiinayaa cidda uu wasiirka arrimaha gudaha u yahay. Waxaa la isweydiinayaa amniga uu ka shaqaynayaa wuxuu yahay. Waxaa la isweydiinayaa reerkooda inaanu ku fulinahayn waxa ay ku hadlayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aad baan idiin salaamayaa idin ahaantiinba Arab iyo albaabada adag. Horta hadalka haddaan runta laisu sheegin, hadalka halkiisa aan la taaban, waxa weeye Soomaalidu been iyo maalayacni iyo ila meerayso kama dawaysanto. War inoo fogeeyo, inoo fogeeya, horta inoo fogeeya. Waxaan kaa codsanayaa bal muuqaalkan sheerta iyo ribostiga taabta, fogey muuqaalka, inoo fogeeya muuqaalka, inoo fogeeya. Sidaan hore idinku sheegay, xalay muuqaal baan duubay, oo shalay gelinkii hore muuqaal baan duubay, oo habeen hore muuqaal baan duubay. Muuqaaladaydu inta badan dadka saaxiibalcaqli walxikaayaadka ahi arrinkayga way fahmaan, way fahmayaan. Laakiin anigu qof yaroo maran oo caanteen oo liita dee isfahmi mayno. Muuqaaladayda anigu waxaan waafajiyey shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal adeega dee, waxaan idhi war wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalku iyo jananka ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland muuqaalkayga ugu dambeeyey ayay ku khutuntay. Muuqaalkayga ugu dambeeyey ayaan kaga hadlay. War janankii bilayska iyo wasiirkii arrimaha guduhu haddaanay inamadooda qaban karaynin, war reeraha kale see u qaban karayaan? War tuugga kale ee qolo kalaasay u qaban karayaan? War daalinka reer kalaasay u qaban karayaan? War gacanku dhiiglaha reer kalaasay u qaban karayaan? Waa kaa caaqil ka mid a cuqaasha beelweynta Arab ayaa ii markhaati furay durbaba maanta waa idinkaa maqla. Waxaa ii markhaati furay caaqil jiir baa ii markhaati furay dee. War Soomaalidu inay runta isu sheegto oo hadalka waxa hadal yeelkaba waa la caddeeyaaye, realitiga la isu sheegaa way qurux badan tahay. Ninka la yidhahdo Sabayste iyo ninka la yidhaahdo ka yaree la yidhahdo Suldaan Qabile, haddii jananka ciidanka bilayska Somaliland soo xidhi waayo, haddii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu soo xidhi waayo, dadka yaan been loo sheegin weeyaan. Waxay labadaasi mas-uul, jananka iyo taliyaha bilaysku, mas-uul ka yihiin amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii madaxweynuhu u amraday, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro, haddaanay samayn karaynin, dee hays casilaan amba kuraasta ha ka tagaan. Madaxweynahana waxaa la gudboon nin tunkaa soo qabta oo soo laalaadiya sida bisad jiir sidata Sabaysta iyo inankaa yara jiir haan ku weynaaday la yidhaaho ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sa uu hortaalla miiskiisa dii. Yaan lays indhagaranin. Xalay aniga muuqaaladaydii iyo shalay muuqaaladaydii waxaan waafajinayey shuruucda dalka u taalla. Anigu mar walba anigu dee dadka indheergaradkaaba ay garanaya dee. Hadeegde wargalka seeftu ma leeka. Shalay Caddagude markuu halkaa ka qaylinayey dee dow buu ku hadlayo, wuxuu lahaa Muuse Bixiyo doorashada qabo qaban maayo buu yidhi. Muuse Bixiyo baarlamankii diiday, golihii guurtida diiday, golihii wakiilada diiday, maxkamaddii sare diiday, xeer lamber 14 diiday, ganacsatadii diiday, xisbiyadii diiday, musharaxiintii diiday, guddoomiyaashii xisbiyada diiday, shuyuukhdii dalka diiday, Ganacsatadii diiday, wadaadadii diiday, abwaanadii diiday, dhakhaatiirtii diiday, ummaddii reer Somaliland iyo hal abuurkiiba diiday ayuu Caddaguda ku lahaa wardee doorashada qabo. Waxaa Muuse Bixi lagu haystay waxay ahayd dee Caddaguda mabda' buu ku hadlayey, laba xisbi qaran buu dee waxa weeyaan dee xaafadiisu xitaa ka sharaxnayd qabiil haddaanu dhigo. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciraa dee tartamayey. Muusena wuxuu lahaa waan danaysanayaa xisbiyadu furan, adigana waxa weeyaan waan ku ridayaa oo albaabadaan kugu furayaa, aniguna 2 sanaan kordhisanayaa, laandheera laandheera dhalay baan ahay. Saasuu Muuse u kubriyo buu u doobeeyey. Muhiimaddaanu soo noqonayaa. Sabayste malaa berigaa geelu raaci jiray, waanu ogeyn baan u malaynaya haddaanu isyeelyeelin. War Sabaystow, anuu ka yara ilmahan yar dee horta la hadli maayo, ka yara laajiirhaan ku weynaaday la hadli maayo, waa carruur. Laakiin Sabayste waxaan u malaynayaa berigaa geelu raaci jiro oo geel jir buu ahayo dalku ka maqnaa, fara weynu jiray baan u malaynayaa haddaanu Xarshin geela ku raaci jirin. War reer Sheekh Isaxaaq ahay 34 sanaan sugayey, wallaahi bilaahi tallaahi baan loo dhuusi karin iyo bilaahi tallaahi qarannimada reer Sheekh Isaxaaq aan uga hor iman karin. Caddaguda halkaasuu taagnaa, doorashada ha la qabtuu lahaa, doorashada yaan lala meeraysan buu lahaa, nimankaa aanu tolka nahayna yaan lagu gafindii, xilligeedii may gaadhini, xisbiyana yaan lagu furin, mudaxileedkii madaxweynuhuna waa soo dhowyahe, doorashada ha laynoo qabto. Kala duwanaanshaha intaasa dhibaato jirtaa ma jirto. Inama yarar baa cadhoodo buurtaa fuulay, Caddaguda kii ka daba tegay buu ay soo celiye, keenay, magtii bixiyey, khasaarihii bixiyey, kharashkii wixii oo dhan bixiyey. Haddaad is leedahay Caddaguda koobi garee, Caddagude dee Habar Awal meeguma qaadan jirin, Muuse Bixi buu haystay dee. Caddagude aqoon iyo caqli iyo sharaf iyo karaamo iyo cirdi buu dee garanayey. Wuxuu garanayey dalka in Muuse Bixi dee haysto, laakiin Habar Awal ay bannaankaa ka joogto. Caddagude wuxuu ahaa nin garanaya inaan Habar Awal dalka loo dooran, laakiin Muuse Bixi loo doortay. Halkaasaa laysa soo taagaya oo la leeyahay Garxajisow dagaal baad ku dhawaaqdayna waa inoo dagaal. Reer miyinimada, jaahilnimada, indhabeel la'aanta, indhabeelnimada iyo waxa weeyaan madax kutinimada afmijaarowday ee aan loo meeldayaynin dee Sabaysteen horta dee ka haynaa dee waana taan sugayey usha dhiniciyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay adaasay dhibay. Waxaan sugayey jaaniskaa, waa jaaniskaan sugayey. Maanta Arab baa hadlay, xalayna Arab baa hadlay, Habar Jeclona waa sugayaadii, Habar Jeclo iyagana hadalkaa waa ka sugaya, Ayuubna waa ka sugaya. Haddeegde inta saaxiibalcaqli walxikaayaadka Habar Awal haddii aanay waxa weeyaan la talinin Sabayste iyo inankaa ayna jiirhaan ku weynaaday qabiilo la yidhaaho, sharcigu tallaabo sharciya waa inuu ka qaado weeyaan. Xabsiga waa in liinta lagu cabadi. Taliyaha bilaysku iyo jananka waxa weye jananka bilayska iyo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu sidee bay ummadda kale ugu adeegayaan? Anuu berri markaan Faransiiska ka imaadaan waddanka imaado, aan Hargeysa qori la dhex maro, aan dhahdo adeerkay baa dalka haysta, kuma dhaco dee anigu baastoolada la soo baxo, kuma dhaco anigu. Aan dhahdo nin Garxajisa baa dalka haysta, waxaa doontaa Garxajisoo sameeya, bartanka Hargeysa ka idhaaho, dee adeer afku berri aniga igu soo doonanaya maxay tahay? Ilaa inankii adeerka u ahaa buu qaban kari laayahay. Shaqadaasi waa shaqadii wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka bilayska Somaliland, amba shaqadooday ku waayi oo madaxweynuhu dee rag kaloo soo qabta, tunkaa soo qabta ayaa madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabayaa, amba way soo qabanayaan oo jeelkay waxa weyaan silsiladda waxa weyaan lagu xidhaya, waxa weyaan minjaha lagaga xidhaya. War annagu markaanu dhusdhusnaanu qaylqaylino dabagalelaad buu nala dhici jiray, xitaa maanaan barooran jirin. Hargeysa, Burco ilaa iyo Ceergaabo ayaa hal habeen Muuse Bixi taliskiisii waxa weeyaan tobaneeye ciyaala saa u wadheen, wax qaylinaya maad naga aragteen? Xitaa maanaan hor iman dee, Isaaqa kale xitaa nooma soo tacsiyadayn dee, waa aamusnay, meydkayagaan qaadanay, waa meedhanay dee, waxa wey tallaagadaa gashanayoo howlahayagaa sii qabsanay dee, dhaawacaasaa isu tuuray, maanaan barooran, maanaan ooyin, maanaan qaylin. Waa reerkee xitaa reerkayga tacsiyadeeyey igama tacsiyadayn dee, waayo dee dan baan lahaa, madaxweynenimaan doonayey dee, laba xisbi baan ka sharaxnaa, waxa weeyaan laba musharax baan lahaa, laba waxa weeyaan laba xisbi baan dee riixayey, foostooyinkaygaan dee sii riixday dee. Marka waxa weeye hadalku waa naf iyo abaar. War Isaaq waa ka ballamay axda iyo ucda iyo ceebta iyo baroorta iyo oohinta, Isaaq waa ka ballamay. Sanad baad kursiga kasii maqan tahay, haddaad yeeli weydo wanaagga aad yeeli weydo, iga walla sankaa kuugu daloola Somalilaannimada. Sabaystow, Sabaystow, labada dulba waa kuugu daloolaan Somalilaannimada in adeer. Taliyaha bilayska iyo jananka militariga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeyahay, waryay dadka idin nacsiinin, ummadda yay idin nacsiinine, iska qabta fadaraha, waa la iska qabtaa, iska xidha, war iska xidha. Aan ahayn Shaqadiina ku waayi doontaan.